Ragga ogaaskoogii la celiyey oo xabad lagala hortegay oo waxba samayn waaye miyaa Ciise hor istaagaya? War waxaana afkay ka hadlaan. Ilaah baan ku dhaartay haddii ay xafladdaa dhici weyso Gadabuursi darteed, xitaa maalimo qaar baa iminka dhahay maalimaha lagu daray. Haddii maalimaad ka hadlaysaay daqiiqad, haddii Ciise uu waxa weeye go'aankii la gaaray daqiiqad wax iska bedelaan, annagaa dhulka uga guurayna, dhulka annagaa uga guurayna. Way dhacaysaa xafladdu, qasabna way ku dhacaysaa. Waxaan meesha laga tarxiilayso iyaga maaha, waxaan la baabiinaya ee la sii wada soo iyaga maaha ee tiktokarada soo diraya. Ma sidaasaad waxa weeye moodaysaan run inay wax ku celinayaan? Nabadda, nabadda, nabadda. Dadka nabadda diida ayuunbay ugu daran tahay nabaddu. Dadka nabadda diida ayuunbay nabaddu ugu daran tahay. Haddama garateen, xafladani way dhacaysaa adeer. Ama ninkii waxa weeye daba ka warwar waxaan TikToka carruurtan meelahan ka oynaysa waxa weeye halkan fafadhida ee sagaashankaba xeer Ciise, xeer Ciise Saylac annagaale, dhulkayagii weeye. Dhulkan waa dhulkayagii, Ilaahaygu og yahay. Way dhacaysaa kuwanna waa xafladda jaamicu muudkale. Xafladda waxaanu ugu talagalnay maaha waxaan xaflad xeer Ciise. Xeer Ciise beri horaa la aqoonsaday. Xafladdan Ciisuhu inta dadka sidaa u fiiriyey wax loogu quusgooyo inaynu dhulka leenahay, maxaynu ku caddaynaa? Xaflad baynu ku dhigananaa, waynu kibraynaaba. Xafladda maxaa ku dhex jira? Waxaynu eeg, anugu guddida waxaan ku jiraa Ciise ee waxa weeye arrimaha ka shaqaysay ee dadka waxa weeye dibadda u jooga ee warbaahinta u fadhiya ee qolada dibadda aban ka mid ah. Waxa lagu keenay arrinkan si Gadabuursi loogu quusgooyo inaanu horta dhulkan lahayn. Quusgooyin baa la yidhaahdaa. Gadabuursi maanta waa liqayaa markaa wixii ka dambeeya xafladda inaanu dhulka lahayn waa liqayaa. Si kale waa ku liqi waaye. War waan ka taliyey, maayar baan ka noqday, kanaan ka noqday, waxaa waa war meel walba maayar waad ka noqotay Gadabuursi. Micnaheegu maaha inaad dhulka leedahay. Dhulka markaa nimankan sideenu uga qaadnaayo dhulkan uga dhaadhicinaa inaanay lahayn baa lagu taladu dad saasay ku timid. Waxayna ku timid war xaflad Ciise ha lagu dhigo oo dhulkan ha lagu dabaaldego, saasayna ku timid. Haddama garateen, Gadabuursi hadduu dhulka leeyahay ogaaska Booramuu fadhiyaa, Booramuu fadhiyaa ogaaska Gadabuursi. Ma iman karayaa Saylac weeye? Ma iman karayo. Yaa u diiday? Somaliland buu hadda dhex joogay, ma iman karayo. Sulaadiintooda halkaa fafadhida iyagoo Somaliland oo dowladdii Somaliland xiran maahane, ma iman karayaan iyagoo suldaamo oo dhulka ma ka talin karayaan? Mise odayo dukaamo dhex joogjoogo ka shaqaysanoo ka hanjabaya oo dee dadka iska dhex jooga? Ma fahmaysaa?
Warniyo 3 midhir baan ku saaray, saddexdaa midhir kusoo gabagabay, khudbad dheer baad qaadatay.
Inaadeer waa soo gabagabeynaya. Markaa dhulkan waxaa le dhulkan Ciisaale ina yaroo Boorama 160 kilomitir ka soo hanjabaya een iftadiisu ay qaawan tahay. Annaga de waxa weeye TikTok de wuxuu doono qofka uu ku hadli karaya. Marka wax yar baa inoo hadhay, daba ka warwaryaana laydinka dareemin. Halkanna way ka dhacaysaa. Annagaa guddida iminka la xiriirnay, waana qasab. Dhiigna kuma daadanayo. Dhiigga hadday waxa weeye dhiig daadinayaan ama ay dagaalamayaan, waxa weeye annagu shimbiro ma nihin layska laynaya dee. Niman waxaynu nahay dhiigguba wuxuu yahayba garanayaba, dhiigguba wuxuu yahayba garanaya, wax kaloo shaqadayada aba ma garanaynaba. Marka weligeenba waxa weeye dhulkan waxaynu ku dhicin jirnay dhiig baynu ku dhicin jirnay. Nimankanna waa booto. Anu horta waxaan u arkayaa sheekadooda waa booto. Marka inaad bootadooda iyo hawlahooga anu dadka u joojiye mayi, dadku og baanahay inay hadhow qalbadu jabayso. Annagu xitaa iyagoo dhuntaanu qolalka ugu daadanaynaa. Mee baan dhahaya waxaad sheegayseen? Mee waxaad ka sheekeyn jirteen? Mee ragga dhahaya anigaa ka mid a, anigaa sugaya nimankan. God baanu ugu jiraa eydan eydu dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi xafladdaa way dhacaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi saddex mar baan ku celinaya, magaca Ilaahay ku celinaya. Way dhacaysaa xafladdaa, qasabna way ku dhacaysaa. Baryo xitaa Somalilantan aad ka sheekeynaysaan baana loo joojinayn. Way dhacaysaa xafladda, xeer Ciise weeyi. Nimankan toodaa shaqaysa inaade ganda walwalaya miyaad aragteenoo meelaha ishayshaysto oo arrinku jaq bay nagu tahaydahaya? Ma jirto. Gadabuursi daba ka warwaraad arkaysaayo mid ka hadlaya masaajid, mid kale kasoo daba hadlayaad arkaysaa. Maxaa keenay? Daba ka warwar bay qabaan ciyaalkiina. Markaa TikTok isku yimidow.
Dee adeer, waxa weeye haddaad Gadabuursi bootadoodii badnayd aad waxa weye istirahdeen, aad nimankii baynu haddaad waxaa istirahdeen walba idinkoo aamuso oo waqtigeegana sugaa la qaatay. Annagaa wax idiin ogay, xafladani way dhacaysaa. Samaroonna dunida waxba lagama weydiiyaba, ta iyo ba cid weydiisa male. Loo taliya wey, meel fadhiyo wey, maskiin ah halkaa fadhiyo wey, Itoobiyana loogu taliyo, halkan Soomaaliyana loogu taliyo, Jabuutina loogu taliyo.
War bal xaggaa noo soo dhig inaad legendary halkaa noo soo dhig.
Marka in adeer waxa weeye way dhacaysaa xafladda.
Wixii maygii unbaad ka dhigtay be.
Ama mayd maaha in adeer, way dhacaysaa xafladda.
Maygii baasaan baad weli haysataa niyo adiguna.
Nimankan baan diiday hadalkooga in adeer. Ma Samaroon baa maanta lay baryaya?
Waay war niyo Diiriya waan ku siinayaa hadalkaas. Labadan gabdhood baan isdhaafinaynaa. Waxa weeyaan hoos bay ayaan geenayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhacaysaa xafladda.
Naar gabadha Salaley ku soco bal ii kaadi.
Hadday dhici weyso wallaahi xiniyaan iska jaraya, wallaahi way dhacaysaa.
Ninkii jaamacna waa la tuuray kolley waan soo celinayaa. Ii kaadi legendary muudka halkaa ku gal, halkaa ku gal, halkaa ku gal legendary muudka.
Waxan way Gadabuursi in adeer, dunidaba waxba lagama weydiiye in adeer.
Muudka noo gal legendary. Dhaar muudka noo gal. Gabadha Salaley siida waxa weeyaan labadaada eredhe hoostaa iska fadhiista adiga gabadha kaleba. War Jaamac waan ku soo qabanaya, sug saaxib. Siida gabadha Salaley ma joogtaa?
Inaadan maya waxba dhihi mayna, hadalkiinaan ku qanacnaa. Markaad insha Allah dhamaysid checkpointiyadii iyo dadkii loogu talagalay casuumaadii anaa kuusoo diray luuqaysaa qabo bal waxba dhihi wiilashaaban u dhigayna.
Waay waa mahadsantihiin inaad aad baad mahadsantihiin. Haye. Waay.
Ituurbal.
Waan ku tuurayaa. Kaalay jaamacoo kor kaalay. Waa ragga kiisa adag.
Waay, ninka faahiyana waxa weeyaan si macquula oo waxa weeyaan wax badan uu ogyahay buu u hadlay, maadaama waxaan malaya inuu dhalinyartii magaalada yahay deegaanka joogay. Waana nin wax badan og. Waxa la isku yaho iyo wax badanna waa ogyahoo, wax badanna waa xiriyo, wax badanna waa ka hadlay. Qorxadlo waxa weeyaan waa ku salaamaya saaxiib. Kolley caawa waynu ognahay waxa soo baxay, annaguna waan ognahay, idinkuna waa ogtihiin. Dee ku dhawaaqistii un baana dhiman oo sidaa sheegaysaan weeyaan. Ciise horta kelmaddan.
Jaamacow adiga hadalka watee, annagu waxaan ognahay waan sheegnay oo in lagu qabanaya baan sheegnay, waa say xogun nagu soo gaadhayaan. Adiguna waxaad ogtahay bal noo qal.
Ha, okay, anigu niyow waa ku soo socdaa. Dee horta niyow anu araar baa sii dhiganayaayo. Iyo dee Gadabuursiga aan ogahay, Gadabuursigu ma Ciisay diidan yihiin mise waxyaabaha la qalqalday ee meeshan ku dhex laaban bay diidan yihiin? Horta Gadabuursiga anigu aan ogahay Ciise diidani ma jiro. Dee Ciise iyo Gadabuursi waxay wada joogaan meel kasta, guri kastay wada joogaan. Ciise nacaybshi iyo dagaal ka dhexeeyana ma jirto, laakiin waxyaabaha buugga ku dhex jira iyo dadkii waxaan qoray ay ka sheekeeyeen siyaasadaysan bay horta diideen ee dee deegaan iyo dadkii lagu sheeganayo. Taasina waa waxaynu meegag badan iyo waxa halkaas ka dhacay dee laga hadlayey oo dee cad. Waa go'aanka beritoole anigu waan hayaa. Waxa weeyaan go'aankaas horta waxa weeye waa la isla qaatay, odayaasha dhaqankana way ogyihiin. Buuggaasi labo jiho unbaa loo saaray in uu ku noqonayo. Mid waa Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa. Labadaas baan anigu hayaa oo in lagu qabto. Labadaasina go'aankii weliba waxaa go'aanka ku dhawaaqi doona afhayeenka madaxtooyada Somaliland baa ku dhawaaqi doona beritoole subax. Waa arrinta anigu aan hayo ee halkan WhatsAppka iga soo gaadhay.
Yacni Saylac laguma qabanayo, laakiin labadaa jaamacadood baa dhigaygii lagu qabanaya bedelkeedii. Miyaad ka wadaa hadalkaaga?
Haa, Jaamacadda Hargeysana waa loo diray codsi, Jaamacadda Camuudna waa loo diray, madaxweynaha amarkaa bixiyey.
Saylac bedelkeedii jaamacadaha lagu qabanaya miyaa saad haddana leedahay hadalka?
Hawshaasina waa la soo dhameeyey.
Saylac bedelkeedii jaamacadaha lagu qabanaya.
Jaamacadaha Jaamacadaha lagu qabanaya. Haa, labadaasaan hayaa.
Waa xogtaad haysay kusoo gaadhaysa. Waayo ku soco, ku soco waayo.
De waana soo dhaweyn waana soo dhaweyneynaa. Dee dhalinyartana waxaa leenahay ku soo dhawaada deegaankiina, iska imaada, iska baashaala. Dee meel siigalaan markii hore u socoteena meel waxaa badda caanihii iyo jaadkii iyo sigaarkii iyo wax walbaba iyo qamshaxdiiba laga helayo oo dadkiinina joogaan iskaga warqad kuwiga adigi malay maqlayaa talow qorxadlo.
Si fiican baa lagu maqlaya, ku soco.
Haa, deegaankiini baad imanaysaan. Kolley Itoobiya qolada ka imanaysana waxa weeyaan dee waa laba tallaabo, Boori bay iska imanayaan, hoteelada iska galayaan, Haddii Hargeysa la yidhahdana Hargeysa lagu qabanayaa. Anigu kulley halkay dooranayaan waan ogahay daabtayaashayo. Mar horeba jaamacadda odayaasha dhaqanku doorteen Jaamacadda Camuud, maadaama oo dee faamiligooguba inta u badani ay Boorama wada joogaan. Dee halkaasaan isku arkayn, aniga laftarkaygu tigirkaa ii go-an. Boorama kulley waan joogaayo, halkaas safar baaba ku ahay. Insha Allah dee kulley waan soo dhaweynaya abtayaashay, anigu intaasaan ku soo gabagabaynaya.
Waayo, waad mahadsan tahay. Ragga kiisa adag waad maqlaysaa meesha dooda ka socota. Maygii caawa maaha, xaaladda noo deji. Halka aragtida adiguna ka sii qaado, aan ku duldhiga shantaada midhidhe.
Diiriye si Diiriye waa ku xigay.
Ma iyagaan isku xijisiinaa? Waaya, waad fiican tahay, waad mahadsan tahay adiguna.
War Faahiya ii
Haa, si
Sii daa Diiriyow.
dhib guule u dhib anigaa Faahiya.
waa martiye si
Ah, muxuu ahaa?
waa martiye si ha.
Faahiyaad siini miya? Faahiyaba waa martiye. Faahiye
Sii daa, may adiga laftigaaga lagu daaya. Sii daa, war faayo marti maa qolkiisa ku joogaa.
Faahiye laftarkiisu xaggan marti una ku hayn.
Sii daa, waa
Maya, Diiro sii daynaad
kuma aha kuwa.
Hadda Faahiye xaggan waan ku martiye. Aad iyo aad waarniyo waad salaamayaa. Horta kubadda dee waa la kala badiyaa, ciyaartu markay dhammaato waa lagu qancaa, waxaa la ma taqaannaa cuqdad iyo ciil iyo cay iyo oohin dambana ma jirto. Kubaddaasi way dhammaatay. Ma taqaannaa kubad waxay ahayd weerar iyo weerar celina. Weerarka Ciisaa lahaa, weerar celintana Gadabuursi baa lahaa. Dee weerarkiibaa ma taqaannaa own goal buu iska dhaliyey. Own goal ma taqaannaa, hataa gool annagoo annaan ku laagin baa ka dhashay. Own goal nin iska dhaliya markaa dee waxoogaa u yar adag tahay inuu qaato guuldarrada, laakiin hawshaasi way dhammaatay. Dadku waa dad walaalaa, waa dad ehela. Xeerkii waxaanu ku soo dhaweynaynaa Jaamacadda Camuud, waxaanu ku soo dhaweynaynaa Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ku sii dhaweynaynaa Jaamacadda Burco, ilaa iyo de halkaasaanu sii marinaynaa. Waa haddii dee qabashadiisa loo dalneeyahay. Weliba qaybaha qaar baaba laga saarayaa baa la sheegaya oo soo yar baxbaxay oo culimadu aada uga hadleen. Qaybo xoogaa yar xadguduba oo dee ma taqaannaa culimadu aada uga hadleen baa jira oo diinta iyo dhaqanka iyo waxoogaa yar khilaafsan. Howlahaasna waa laga saari, laakiin isdejiya. Ciisaha xagga galbeedka ka yimidow, dee ciisahan meelahan joogjooga ee Faahiye iyo waxa u sheegaan baan leeyahay. Ciisaha xaggaa ka yimiday canfarta iyo midida iyo qolxadka iyo balaayada sitay, war halkan waa nabad, nabad baa lagu macaashaa meeshan, nabad baa taalla, nabadda ha la ilaaliyo. Dunta ma isu xirannaa ayaan maqli jiray, moogtahay heesaha reexamarka, dunta ma isu xirannaa, dunta ma isu xirannaa way soo dhaaftay. Dadku waa wada istaanbay. Hadda geedihiibaa hadda ma taqaannaa hablihii iyo wixii way soo dhaaftay. Gabar baa meelaha soo socotay oo yar waawaabinaysa baa la sheegayay, wiilkii Cabdi Saciid Faahiye ee isaga laftarkiisu falooga inoo soo duubayay barasaabka ka ahaa. Hadda geedihii baa hadlaya, geedihii la garab marayay ee garanwaaga ahaa ee banka garyaadsaga yaalay ayaa diiday baa la yidhi xeerkii. Xitaa geedkii baa hadlaya, wuxuu kuleeyahay no no, xaggaa Jabuuti gee. Jabuuti laftarkeeda waxa Seylac diiday maxaan ku falayaa bay leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidankii ku haraarsanaa waxay leeyihiin waxaan Seylac diiday waxbaa ku jira. Kuwa kalaa soo toosa haddana reer Itoobiya oo dar dhaba jooga kulaha war walla wixii horta layna dhex mariyey muxuu ahaa kulaha. Iminkay isweydiinayaan Gurgure iyo Oromo iyo Canfar iyo waxyiin, war wixiina dhex maray muxuu ahaa bay isweydiinayaan. Muxuu ahaa horta waxaan Yuniska keentay talow muxuu ahaa? Hadduunbay dib u eegeen. Marka aniga waa angol arrintaasi. Abti Qolxadlow, kubaddaasi TikTokna way noo dhammaatay. Game baynu ciyaaraynay, dee waan idinka badinay, noo hambaliyeeya. Intaasaa meesha taalla. Inankan legendaryna waxaa leeyahay oohinta naga daabtay, oohintu ma fiicno, waa ceeb weeyaan. Kubadda waa la kala badiyaa, adkayso, ilmada iska bii, khalaas. Ha dadkuna waa dad walaalaa, dadka Awdal jooga soo arag iyo Salal iyo waa dad walaalaa. Odayga yara isku dirayana waa la dhaafinayaa meesha isagana insha Allah wuxuu ku jiraa isku shaandhaynta soo socota ayuu ku jiraa meesha, waa la gudbin doonaa insha Allah, waxaa lagu celin doonaa halkii uu ka yimid. Aad baa idin salaamaya.
Waaye, waad mahadsan tahay.
War bal ii dhib haye. Dee kaalay, aniga 5 minut baaba igu dul dhammaatay, mana hadlayne.
Waaye, bal sii daa.
Maxay tahay shantani duul taalee socota?
Haddaan had waan kaa jaraya, haddaan tu cusub kuu bilaabaya, tu cusub baan kuu bilaabaya, waan ku soo qabanaya aan karo igaadi.
Ha. Ha haye.
Bilaabo waaye siida dultaa laaya siida.
Waxaan ku idhi Ma lay maqlayaa imaka?
Si fiican baa lagu maqlayaa, siida.
Aan daallayba been sidaan u eryanaynaan daallayba. Anigu waaban xiiqayba saan been u eryanay, been saan u eryanay dharaar iyo habeen baan xiiqay. Oo waxaan ku idhi xataa imaka gurigeyga uu xidhan yahay oo wax dad inay run sheegayaan aan moodaynaa ku daba xiiqnayba. Dagaal baan soo qaadaynaa, aniguna qori un daba siita. Wixiiba xalay uun baaban ogaaday inay bugta. Been baa naftii argada buursoobnimo yahow dad tolaanahay waad naxiijiseen. Aniguna khatar baaba ninimoodayo dad dagaalagalay oo wax celin kara oo baa nimoodayo. Xalay filinkii baaba soo dhammaaday, moogtahay. Horta ninkan ina Faahiye eed sheegaysa Diiriyow, waa ninkii intuu shaarka la baxay yidhi: "Adeerow, shaarka halkaasaan dhigayaa, dowladnimo ciisanimaa nagula hadlayaa, xeerkana uu dhacaya." Ee fideo yar intaad ka duubteen markaad ciro geyseen, cirana yidhi uun dee ninkan isagaa meesha la ciyaartaygala tega. Inagu waxaad naawilayseen ninka fideoga yaraad ka duubteena tebiseen in maxay ahaydeen nacamle eriyo la yidhaha qabiil buu bilaabay. May ina Faahiye meesha isaga iskale. Subax Ilaahay keenaba waa ka taltallaabsanay. Afartii qof ee inaga tagtayna waa kii lanoo soo duuba, iyagoo qaar ay leeyihiin maqaaxi baan galnay iyo qaar kalena waan gamacsanayn. Weligay ma maqlin dagaal la hurdo iyo dad duulimaad qaadayo hurda. Kii ugu darnayna waaba kii yidhi uun way naga dhaansadeen, Ciise meeluu noo wada garan mayno. Xataa dadkii hadday meeshan u dhasheen niyow ma isku rogaa lagu guri lahaa. Berbere lagu geeyey, lagu raray, lagu wada raray, ay wada lulmayaan kolkay sii socdeen. Kowdhe mar meesha ninku meesha uu dhashay.